Waxaan go'aansaday oon go'aankayga uu noqday in aan gabadhayda Sihaam ah oo ay ag fadhido aan hadiyad kuu siiyo, waayo lakasaayaa la koraayay dheheen. Meeshaan ka nimid waa taqaanaa, dadka kale ma yaqaanaan hadalkaas. Marka qofaad taqaanida wax lagu darsadaa. Aniga reer Xaajiyo aqoonaan u leeyahay. Asad agteedu ku dhashay, agteedu wax kusoo bartay, kusoo barbaaray, isagoo kuray ah oo shaqaysto aan kasoo tegay. Dhibkaana ku dhacay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Markasta waan kuu soo duceeyaa, waan kuu duceyn doonaa insha Allah intay nafta igu jirto. Maanta waxaan kuu wadaa Sihaam yarey, Sihaam in aad single, single meeshaan for single, Asad single.
Waxaa waaye Team 27 godkooda biyo ugu soo galay. Waxaan rabaa horta muuqaalkan qaraaxadiisa ay wataa Asad Xaajiyo waa ninkaa wada taqaaniin dabcan, caanimana macnaha aysan maanta baraha bulshada qofna uga horeynin, balse cilada maamadaasi ay sheegtay ayaa rabnaa inaan wax ka dhahno. Horto waxay dhahaan maamadaasi ay sheegto waa horto lakasaaya la quutaa. Waxaa waaye reexa markaa dhahaan badanaa, weliba reer markoodka macnaha badanaa waxaa waaye reer baraawayaasha saasay iska dhahaan badanaa. Yani waxaa waaye qofaad ushaada macnaha waxaa la dhahaa ka qaadan kartaa loo dhiibtaa, soo maha? Annaga saasaan dhahnaa badanaa. Horta maamada waxay tiri: "Asadow, aniga horaan ku aqaanay ree macnaha waxaa waaye ree Xaajiyowna aadaan iskugu weynahay, waan aqaanaa Asad isagoo weliba maaragtay caga leh oo soconayo oo nin maaragtay macquul ah inaan u aqaanay ayaan macnaha haddana u aqaanaa." Waxay tiri marka ree Xaajiyow maadaama aan kasaayo, haddana maadaama aan arkay muuqaal waliba furo social media markaan dhex socdo aan arko inaan maaragtay aan arko single, single, single iga soo horbaxayso, waxaan go'aansaday gabadheeda Munayarisay inaan ku siiyo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye yaaba heli karo adigoo isku filan oo isku filnaansho gaaray in lagaa naxo oo weliba maaragtay way kaa naxdo hooyo Soomaaliyeed ay ku dhahdo: "Hooyoy, waxaan rabaa inaad gabadhan iga guursatid oo weliba aan ku siiyo, maadaama aan ku aqaano reer Xaajiyowna aad aan u aqaano, aan weliba aan u aqaano sidii macnaha waxaa waaye yaraantaadii aan ku aqaanay aan haddana ku aqaano." Horta maamada waxaan leenahay Ilaaha ku sharfo, anigaa kuu duceynaya maama haddii Asad aadan ka helin xitaa, maadaama ninkaasi nin xushmad badan oo darajo badan oo weliba uu yahay dadka maanta haddii kursigaasi wheelchairku ku fadhiyo dadka ka kici lahaa hadduu ahaan lahaa, dadka maanta dunida ay ka yaabtuu noqon lahaa. Horta Asad waxaan ku xasuustaa in dadka qaar ay iska heestaan. Horta waxaa fiican mogtahay waxaa yani uurka ku jiro oo afka ka dhihin waa wax kuu qarsoon, soo maha? Soomaalida waxay dhahaan waxaad qarsato way macnaha way ku qarsadaan. Horta waxaan rabaa inaan dhaho Asad, horta aniga ahaan perspectiveka macnaha ka yani attitude-ka macnaha Asad markaan fiiriyey iyo ideologyga macnaha aan ka aaminsan yahay waxay ahayd, horta waxaan daawaday muuqaal hadda kahor Lii Caato uu macnaha ka hadlayay. Waxaan daawaday muuqaal gabadhii hadda ka hor cunug geysatay oo macnaha youtuberada ahayd, Malaysia isla joogeen, oo saa aragta cunugu ka dhimanayay oo saa aragta isku haysteen. Waxaan daawaday King CK oo hadda ka hor haystay. Waxaan daawaday Muniir oo maalin dhaweyto filmaan oo ayna samayn intuu dhahay ay ka diideen Team 27 u dhahay dhanka laarnimadan raba inaan ka jiro ay ka diideen. Aniga horta waxaan ka aaminsanahay nin yacni xoogaho cunsuri inuu yahay ka aaminsanahay, laakiinse haddana markaan sameeyey research badan oo dad isaga leh beel ah ama ay isku dhow yihiin ama yacni waxaa waaye asxaab hoose oo dhib ay yihiin aan arkay, waxay ii sheegeen oo weliba youtuber ah in Asad uu yahay qof isaga isku filnaansho gaaray uuna cidno u baahnayn. Horta arrintaasi horta waxay ku soo beegantay waxaa waaye Asadoo maalmahan dambe loo marmarinaya hawada in single tahay, single tahay, macnaha meelo badan loo mariyey. Maamadii u adkeysan weyse, waxay dhahday: "Maadaama adiga aad ka dhaga adagtay, aniga waxaan isku dayay inaan gabadheeda ku siisto oo aan ku dhaho: Asadow, gabadheeda yariise iga guurso oo weliba aan ku siisto." Waxaa waaye horta culummada waxaan ka maqlay badanaa iyakoo dheeso guurka waxaa waaye yani horaan baa yani loo sheegay Nabi sal slam dhahay guurka hala dadajiyo. Yani waxaa waaye ileen moogtahay dhalinyarta markay qaangaaraan waa midi afeysan oo galka laga bixiyey. Midida markay afeysan oo galka laga bixiyey waa sidee? Yani waxaa laga yaabaa in banaanka hadii la iska dhigo, yani shaydaan intuu yani qaado inuu macnaha qof ku istaago disho, ama qof macnaha waxaa waaye gacanta kaga dhacdo mise ay sarto.
Mise adi un si un dadka ay ku disho. Marka dhalinyarta markii ay yihiin dhalinyar, waxaa laga doonayaa in macnaha ay noqdaan kuwa guurka fududeysto, sifo macaasida ee u yaraato. Sababtaa mataqaanaa macaasida ay yaraanayso. Waagii yani waxaan ku naqaanay waagii asxaabadii iyo taabiciinta iyo yani waxaa waaye culummada hadda aan soo gaarin, maxaan ku naqaanay? Waxay yani ka saayeen gabadha hadday qaangaarto mise wiilku qaangaaro in guur loo raadiyo, sifa macaasida ay u yaraato. Balse maalmahan maxaa dhacay? In macaasidii ay badato, guurkiina uu yaraado. Yani asbaabtaas waxa keena waxaa waaye badanaa dhanka dumarka oo yani waalidkeedii ayada ay kasoo jeedaan, badanaa dhalinyartii oo macaasidii ay u fududaatay. Maalin waxaan ka maqlay Sheekh Xasan raxmatullahi caleyhi oo macnaha dhahayo waxaa waaye in la fududeysto zinada, yani oo la dhaho aniga guur yani waxaa waaye tabar uma hay, oo maalin walba aan macnaha waxaa waaye sameyso macaasi inaad ku dhacdo, gabar aa macnaha shoppingkeeda aad ugu samayso keliya, inaad yani hal macaasi aad la samayso keliya inaad la samayso, waxay ka dhigan tahay noloshaadii oo soo gabagabowday, oo weliba aad ku sugan tahay nolol aan waxba ahayn, waxba yahay ma maqli jirta, nolol aad ku sugan tahay. Horta halkaasi markaan topic dib ugu soo laabto, horta Asad dabcan waa nin la wada yaqaano, youtuber keliya ma ahane. Yani ninkaasi wuxuu soo garab qabtay dad aanan hadda maanta la sheegi karin. Yani waa ninka keliya aniga hadda maanta kula hadlayo oo muuqaaladeeda xitaa aan si fiican xitaa maanta u kacsaneen, haddaan garab istaago oo aan dhaho Asadaan ag joogaa base, dadka Soomaalida say u dareejiyaan base way jecel yihiin, saasay u xishmeynayaan. Asad waa ninkii asagoo kursi ku fadhiyo oo aanan maaragtay soo socod badan gelin, kursigiisaas macnaha ku gaaray 1.5 million ku gaaro waay, oo 2 million youtuberka ugu horreeyay Soomaaliya oo 2 million gaaray inuu noqon doono, oo weliba Malaysia dadka jooga maanta dadka ugu caansan inuu macnaha asaga ugu horreey. Waxaa ka horreeyay walaalkiis Arrimaheena oo ku dadaalayay 207 206 ku jiray, youtuber ku jiray, youtuber ahaa, ilaa haddana 1 million ku gaaray. Asad xitaa uu qayb weyn ka qaatay youtuber macnaha uu noqday 1 million dadka gaaray. Halkaas markaan kaga baxo, horta waxaan leeyahay Asadow, tala fiicana lagu soo bandhigay Asad Xaajiyo. Dabcan team 27 waxaa waaye godkooda biyo ugu soo gala. Markaan waxaan ka waday yani waxaa waaye waa la dhayalsaday oo waxaa la yani waxay dhayalsadeen baan ka rabaa, yani guurkii iyo macnaha wixii dhanba way dhayalsadeen. Horto dhalinyarta maanta joogtana waa iska taqaanin ciladooda. Yani waxaa waaye qof maanta la dhihi karo waxaa waaye siduu u qaangaaray ilaa iyo da'da maanta uu jiro, laga yaabaa tusaale ahaan aniga hadda 40 jir oo kale haddaan ahay, maalintaan qaangaaray ilaa 40 jir, ilaa man raxima rabbi ma ogi, macaasida horta qof yani maanta la dhihi karo waa uu ka fog yahay waa yartahay. Xitaa indhaha ka galtaa rabto macaasida mugta iyadaa kale, midda farjiga markii laga soo tago, mid macnaha indhahaad ka gashaad leedahay, gacmahay leedahay, lugahay leedahay, waxay leedahay maqalkay leedahay, waxyaalo badan ay leedahay. Waxaa waaye macaasida iyadaa kala fara badan, iyadaana kala noocyo badan. Horta waxaan leenahay team 27, bandhigaasi lidiin soo bandhigay gabadhaasi inaad qaadataan waad ku qasban tihiin, biyo kama dhibcaan waay. Sababtoo ah in mar waliba lagu dhaho Asadow waa single tahay, Asadow single tahayna, waxba kuma soo kordhinayso. Waxaa kaloo rabaa inaan baaq u diro dhalinyarta ku jirto social media, ay kamid yihiin kuwa TikToka caanka ka ah iyo fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa ay ku jiraan. Horta qofka in macaasida uu ku dhaco waxaa u horseedi kara mataqaanaa iimaankiisa. Waxaad ku qeexi kartaa inuu adag yahay, inuu daciif yahay, horta wuxuu ku dhex jiro. Tusaale, qof fanaan markaa aragto heesaayo, gabdho dhexda kaga jiro, maanta show hebel qabanayo, beri show hebel magaalo kale ku qabanayo, waxaad qiyaasi kartaa laftigaa su-aalaha kugu soo dhacayse, waxaanu hablaa dhinac kaga jiraane, fanaanka dareenkiisa iyo macnaha waxaa waaye yani asaga laftirkiisa shucuurtiisa say noqon kartaa. Waa qasab intaasaa macaasi ugu filan, xitaa hadduusan ku dhicin tii farjiga ahayd. Horta waxaan leenahay team 27 o, waxaa waaye inaad istaagtaan oo weliba hadda maanta weliba Asad wuu isbixin karaaye, oo inuu dhaho waxaa weeye aniga waxaan doonaya inaan gabadhaas aan aqbalo. Xitaa gabadhaasoo keliya ma ahan, hadday dooqaaga xitaa aysan ahayn guurka diinteena nasteexadeeda waxaad ku ogaan kartaa guurka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha xitaa waalidkaaga hadday kuu qasbaan xitaa aad diidi karto, maya aabba, maya hooyo, maya waad dhihi karto. Yani diintaas sida nasteexada inoo sheegayso, waxaad dhihi kartaa guurka haddii aadan ku qanacsanayn, waxaad dhihi kartaa aabo maya, gabadhan kuma qanacsanin, aabo maya, wiilka kuma qanacsan, xitaa waad dhihi kartaa. Mideeda kaloo rabaa inaan halkan kasoo gudbiya waxay tahay oo maamadan ka maqlay, horta gabadheedaan rabaa inaan ku siisto ayay tiri. Ma ahana hadday dhihi lahayd gabadheedaan ku siiyey, saasay horta ku siismi lahayd. Waxaana qasab ahaan lahayd Asad gabadhaas inuu guuro, sababtoo ah diinta waxyaalo waxaa jiray kaftankooda ay dhab tahay, dhabtoodana ay dhab tahay.
Maxaa ka mid ah qofka hadduu yidhaaho "Waan ku furay", xaaskiisa uu ku yidhaaho, way ka furan tahay. Yani waxyaalaha munaasabka diinta waxaa waaye ay kamid tahay oo aan la dheelisan karin. Hadduu dhaho qofka maanta intuu ani maama maanta imaatay mise aabuu imaado, "Waxaan ku siiyey gabadhayda," hadduu yidhaaho, gabadhaasi qasab waxaa wey inaan guurso, xitaa aan dib dambe xitaa aan ka wada hadal haddaan rabay, qasab waxaa inaan guurso. Marka waxaan leeyahay Team 27 oo arrintaas waanadaas qaata. Oo weli waxaan jeclaan lahaa inaad si yacni adinka qalbigiina intaad u fikirtaan inaan arrintaas ka fikirtaan. Anigana waxaan kaftan yaraan oo ilaa halkan ka mariyo oo ah, bal inkastoo aanan ahayn dadka youtuberada caanka oo maanta la yaqaano oo weliba maaragtay inagii keliya maanta daawanaya ay taqaanin, bal waxaan rabaa bal anigana in gabar maanta la isiisto, bal in maanta la yidhaho "War gabar baan ku siisanay, hooye, anaa gabar ku siistay," maama idhahdo, inay halkan commentiga bal igu soo qora, mise gabadhii macnaha waxaa waaye isle waa niyow ma isbixin kartaa oo way guursan kartaa xitaa dheeso. Intaas waa kaftan. Waxaan leeyahay dabcan muuqaalka aad ay ugu dheeraada karaan noqda muuqaalka bilowga lamada dhan dhamaysta kule halkaan rukumo kamid noqo asxaabta mar waliba halkaan arrimaha bulshada aan kula wadaagno, nala falanqeeyana arrimihii ugu dambeeyey ee kasoo baxa bulshada. Waxaan rajeynayaa in macnaha waxaa waaye caafimaad unugu gaarsi maalinta ciidda ah. Waxaan idiin soo hormarinaa ciideyn, macnaha waxaa waaye inuu Ilaahay naga mid dhigo dadka acmaashooda la aqbalay bishaan barakeysan. Adigana Ilaahay ha ku gaarsiiyo, hana kuu rumeeyo rajadaad jeceshahay. Ilaahay waxaa waaye inuu maaragtay kaa mid dhigo kuwa bishaan macnaha Ramadaan laga dhigay 84 sano habeenka Leylatulqadarka ku jirtay, kuwa Ilaahay uu ka xoreeyey waxaa waaye naarta. Waxaan leeyahay muuqaalkan midka xiginta kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.